Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeynta waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin shaqada quruxda badan ee bulshada aada u haysiin. Waana inkaga mahad celinaynaa juhdiga iyo dadaalka aad ku bixinayseen garab istaagga looga soo horjeedo argagixisada iyo mataqaanaa nimankan cadowga ah ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku ah. Haddii aan u gudbo howlaha dhaqdhaqaaqa ee ka socda degmada Guriceel iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, maalmihii u dambeeyey ama waayihii u dambeeyey, bilihii u dambeeyey, waxaa socday dhaqdhaqaaqyo guud oo ka jiray gobolada dhexe Galmudug, kuwaas oo looga soo horjeedo nimankan argagixisada ah. Kadib markii dadku ay arkeen falalkooda guracan iyo wejiyadii dhabta ahay oo ay qarsa jireen ay la soo baxeen, isla markaana ay hagardaamadii ugu dambeeyday isticmaaleen oo ah gubidda ceelasha, dhicidda xoolaha iyo dhibaateynta maatida iyo dadka danyarta ah. Waxaan dadaal iyo wakti ku bixinay inaan ka dulqaadno cadowgaasi ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Galmudug, degmada Guriceel iyo deegaanada looga arrimiyo. Dhaqdhaqaaquna hadda aad buu u wanaagsan yahay, waxaana rajaynaynaa Ilaahay iidankii in maalmaha nagu soo fool kale lasoo afjari doono deegaamada ay uga sugan yihiin deegaanada hadda aan ka warramay.
Waayahay, bal dadka aan fahamsanayn haddii aad u sharaxdo deegaanada dhaqdhaqaaqu iminka uu ka socdo, xaggee bay Guriceel ka jiraan ama bay kaga began yihiin?
Deegaamada dhaqdhaqaaqu uu ka socda hadda aad bay uga fog yihiin degmada Guriceel, kilomitiraad dheer ayayna u jiraan. Waxaana ka mid ah deegaan lagu magacaabo Jaw, deegaan lagu magacaabo Barujeed, Ximcadde, intaasoo deegaan ayay uga sugan yihiin.
Waayahay, deegaanadaas ma jiraan ciidamo deegaanka ah oo is-abaabulay oo ku sugan oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya garab ka siinaya in argagixisada halkaasi laga saaro?
Galabkuba markii hore weriga wuxuu ka yimid dadka deegaanka ah oo ayaga u adkeysa waaye falalka guracan ee argagixisada, islamarkaana ciidamada dowladdu waxay u istaageen inay garab siiyaan walaalahooda kale ee cadowgu haysto. Dadka deegaanaduna way diyaarsan yihiin, waxay heegan u yihiin cadowga inay iska dulqaadaan, waxay heegan u yihiin inay xornimo ku noolaadaan, waxay heegan u yihiin dowladooda inay garab istaagaan, waxay heegan u yihiin dadkooda iyo diintooda iyo dalkoodaba inay difaacdaan.
Waayahay guddoomiye, qorshaha ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya muxuu yahay? Ilaa iyo deegaano intee la eg ayay tahay inay gaaraan?
Gulufka hadda bilowday oo argagixisada looga soo horjeeda waxaan rajaynaynaa guud ahaan Soomaaliya inuu kala gaari doono, meel walbana dadka jooga ay is abaabuli doonaan. Innaguna waxaan u diyaarsannahay haddii aan nahay bulshada, maamulka degmada Guriceel iyo weliba ciidamada qaranka ee ka howlgala degmada Guriceel iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, meel kasta oo inala gasho inaan ka dabagalno wakti walba iyo xilli walba ay tahana. Waxaan heegan ugu jirnaa inaan meel walba oo cadowga jooga aan ka garab siino ummadda Soomaaliyeed.
Dareenka dadka shacabka ah ee la dul degan yahay ee markaasi argagixisadu ay dul deganaayeen amaba ay dhibaato ku hayaan, sidee u arkaan dhaqdhaqaaqan ciidamada dowladdu ay wadaan?
Niyadda iyo moralka bulshadu aad buu u sarreeyaa. Kooxa kooxay u imaanayaan, qaarkood ciidan waayo qoryay sitaan oo xabaday gelayaan, waxay diyaar u yihiin inay dhintaan oo dhaawacmaan oo hantidooda huraan. Kuwo kamida waxay keenayaan saadkii iyo mataqaana agabyadii kale ee ciidanku u baahnay, halka inta dee aan awoodina ay dhiirigelin iyo cod qurxa nala garab taaganta.
Waayahay guddoomiye, ugu dambeyn maxaa baaqa hoo jeedinaysaa?
Waxaan jeedinaynaa, ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed gulufka bilowday ee cadowga looga soo horjeedo in la iska garabsado, in waqti lagu bixiyo, in dadaal dheeraada la bixiyo, in dadku ay iska garabsadaan. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa bulshada qaybaheeda kale, argagixisada waxay isticmaali doontaa iska horkeen bulsho, waxay isticmaali doontaa inay qabaa'il iyo dad mataqaanaa walaalo ah wada dhashay iska hor keenaan. Waxaan ugu baaqaynaa arrimahaas oo dhan in laga digtoonaado si uu guuleysto ama uu guuleysto dadaalka hadda loogu jiro argagixisada guud ahaan Soomaaliya in laga cirib karana lagaa kaashado. Waa mahadsanta.